Maalintii shalay ahayd waxaa qaybo ka mid a warbaahinta laga baahiyey macallin ka cabanaya dugsiyada Alhuda, kuwaasi oo uu sheegay inuu kaga maqan yahay xuquuqdoodii uu ka shaqaynayey muddo 15 sano ah. Haddaba maamulka Alhuda oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay beeniyeen eedeymahaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay inay sharciga la tiigsanayaan macallinkaasi ka cawday. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya Baashe Aadan Haybe oo ah macallinka ka cabanayey dugsiyada Alhuda oo sheegay inuu xuquuqdiisii ay kaga maqan yihiin. Macallin, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Africa. Eedeymaha ay kuu soo jeedinayaan dugsiga Alhuda, si aad u aragtaa marka hore?
Aad iyo aad baa mahadsantihiin bahda TV-ga Bariga Africa. Eedeymaha uu ii soo jeediyey mas-uulka u sarreeya hay-adda Alhuda ee maamusha iskuulladaas waa mid sharciga baalmarsan, dafiraad iyo beenna ku dhisan. Xaqiiqatan wuxuu sheegay mas-uulku in shaqada aanigu iskaygu tegey, laakiin waxaa caddayn ah in shaqada layga joojiyey digni la'aan, waraaqdii laygaga joojiyeyna ay waraaqdaa halkaa ka muuqata ay tahay. Mas-uulku waxa uu sheegay oo kale iyaduna in aan eedeymo u soo jeediyey. Eedeymo umaan soo jeedin ee gaadhi Nooha ah oo 84695 ilaa iminka ciidanka ammaanku aanay odhan ciddaasaa leh ayaa ijiidhay. Dhaawac muujintaydii waa tan oo saldhiggu shalay toole i siiyey, laakiinse ay ku muddaysnayd 23-kii bishii sideedaad habeenkii la ijiidhay ee xaafadda Barhka, gaadhiga la iigu talagalay in la iigu dilo. Gaadhiga Noohada ah Ilaahay iga badbaadiyey, lambarkiisuna kaa yahay, welina aanay ciidanka ammaanku ii sheegin cidda gaadhigaa leh, aanay ilaa imikadaa sheegin. Laakiinse aan arkay gaadhigaasi inuu aan u aqoonsaday inuu yahay gaadhigii uu watay guddoomiyaha waxbarashada ee hay-adda, laakiin 23-kii bisha ee bishii sideedaad ciddii wadatay iyagaa isa sheegi doona. Taasina waa mid labaad. Tan uu leeyahay mas-uulka ugu sarreeya hay-addu Baashe, warkan uu sheegay waxba kama jiraan. Aniga gacantaydu dareenka ilaa halkaa ma shaqaynayso, fallaadhina gilgilasho kaagama go'do. Hadday gaadhiga hay-adda Alhudi leedahay iyagu hayse sheegaan ciddii ciddaan u raacayo gaadhiga lambarkiisaana isagana waa taa saasuu ugu qoran yahay.
Way Baashe, sidoo kale waxay sheegeen macallin in marar badan ay dignina ku siiyeen oo adiga iskuullo markaasi iskuullo kale lagu bedelay, dugsiyo hoose dhexe iyo mid sareba, maadaama oo ay eedeymahaasi ay kusoo jeediyeen marka hore, inagoo qodoba u kala qaadqaadi doona, sidaad u aragtaa?
Dugsi sare horta, dugsiga sare aniga guddoomiyaha waxbarashadu toos baabuu iga hor istaagayba, oo dugsi sare wax la idhaayo aniga igeeyeen ma jirto. Waxaana dhacday 2019-kii in imtixaan la yidhi imtixaan baa la gelayaa, dugsigan waa dugsigan dhexe waad ka tegeysaa, ka sare imtixaan baad u gelaysaa. Aniga oo muddo 14 sano ah xilligaa joogay ayaan ardaydan anigu soo saaray ayuu guddoomiyaha waxbarashada ee hay-addaas Ciise, oo isagu shaqada soo galay 2017-kii, isagu mas-uul ka noqday qaybta waxbarashada, iimuu tixgelin, iigamanuu xishoon, ardaydeediibuu imtixaan ila geliyey. Markaasuu weliba igu yidhi imtixaankaana weliba waad weyday. Taasi taaseedoo dugsi sare iyada saasaanan u tegin. Dugsiga Alhuda ayaan 15 sano xidhiidha joogay. Waxaa maamulkii u horreeyey ahaa maamulkan maanta mas-uulkan hay-adda Cabdinaasir ee maanta jawaabayey, maamulahaygii koowaad buu ahaa, waa run macallinna uu yahaa. Laba, Axmed Ibraahim Caydiid maamulahaygii labaad buu ahaa. Saddex, Axmed Maxamed Axmed Ismaaciil Maxamed Xasan Dhamaac maamulahaygii saddexaad buu ahaa. Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Darajo oo xogeeyihii dowladda hoose noqday markii xogeeyaha loo magacaabay maamulahaygii afraad buu ahaa. Maamulihii shanaad wuxuu ahaa Cabdisalaan Xasan Axmed. Maamulaha lixaad waa maamulaha maanta jooga Cabdiraxmaan Caydiid Xirsi. Lixdaa maamulaan la soo shaqeeyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Kula soo shaqaysay qaab ardaynimo qaarkood mise dhammaantood?
Dhammaan macallinimaan kula soo shaqeeyey. Mar qura ardaynimo kulamaan soo shaqeey, laakiin ardaydii u horreysay ee iskuulka ka baxday 2001-dii ayaan anigu ayaan ahaa.
2006dii markii aan 2004tii aan dugsigii sare ka baxay, anoo jaamacadda sanadkii labaad dhigta ayaa shaqada la bilaabay.
Way Baashe, haddii aad leedahay 15 sano tacadii aad ka cabanayso, hore maxaad shacabka ugu soo bandhigi weyday ee imaka keentay inaad cabashadan muujiso?
Waxa keentay aniga waa lay jiidhay. Dadkii i jiidhayna waxay igu yidhaahdeen haayadda maxaad u dacweysay? Oo hadalkaasaa laygu yidhi. Gaadhiga waa layga soo degay, anoo dhulka aalaa laygu sii tuntay, maas baa afka lagu wada xidhnaa. Markaan idhi waar haddaad moobilka rabtaan, anugu waxaan nafxaraarihii waxaan u qaatay in markaasaa lagu yidhi maxaad hayadda u dacweysay? Ta hadalka keentay taasay hayd. Intaana saldhigga waan daba socday, horena waanu sheegay, saxaafaddii hore waanu sheegay, Waraabe wuu iska kay dhagamariyey. Laakiin shalay markii saxaafaddu i waraysatay ee warbaahinta ay gaadhay ayaa rafeertada laysiiyey. Horena dhakhtar madax bannaan baan u tegey, garabkayga jabanay halkaasuu ku yaallaa. Markaa waxaasoo dhan baa dhacday. Maamulahan guud ee haayaddu, haddii haayaddu ay samafal tahay, haddii haayadda aan tixgelin ku lahaa, haddii aan ahaa mas-uulkaygii uu iigu sarreeyey ahaa, hadduu samafal ahaa, muxuu tan iigaga soo jawaabi waayey ee uu odhan waayey baasha xuquuqda waanu ku siinaynaa iyo kuma siinayna midna? Samafalka ugu weyn ee haayaddu qabanaysay markay macallinkeeda u qaban weydo iyay u qabanaysaa? Aniga taasaan jawaab ka sugayey. Iminkay noqotay xuquuqdeydii madaniga ahayd waan ku leeyahay. Taydan uu leeyahay sharcigaan la tiigsanaya, anaa la tiigsanaya. Aniga ciddii gaadhiga lahayd markay ii soo qabtaan ciidanka ammaanku, anaa la tiirsanayo. Meel aan maxkamad ahayn ku kala bixi mayna. Cabdinaasirow, haddaad adigu wadatay iyo hadday shaqaalahaagu wateen iyo hadday balaayo kaloo Ilaahay soo diray ahayd, marka gaadhigaa loo abtiriyo ee uu noqdo gaadhi hebel hebel leeyahay ama hay'ado hebel leedahay, haynoo ahata Cabdinaasirow.
Way macalin, sidoo kale caddaymo badan baad iminka halkan oo shaambadaysan oo aan arkay aad soo bandhigtay. Qaabka aad hartu shaqada uga tagtay oo uu maamuluhuna sheegay in adigu iskaa aad uga tagtay oo weliba Etoobiya sheegtay inaad qof u qaadayso, arrintaasi may jirtaa mise ma jirto?
Ma jirto, arrintaasi ma jirto. Waraaqdan shaqo joojinta abaa caddaynaysa. Tan uu leeyahay dhakhtar baa la tegeyna, subxaan Allah, mu'minku been ma sheego. Almu'min laa yakdib, laakiin khamri uu cabbi karaa, wuu sinaysan karaa, waxbuu xadi karaa. Mu'minku been ma sheego. Anigu faamiligaygoo caafimaad qaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, odhan maayo cid bugtaan qaadaya, waxaanu yidhaahdaana may oolin. Haddaba xeerka 31 ee 2020 wuxuu sheegayaa ruuxa shaqaalaha iyo hadduu iskii uga taga shaqada iyo haddii laga eriyo labadaba inaanu midna xuquuqdiisa ku waayeynine, ciqaabtu halkeeda ha joogta. Gaadhiga noohada 84695 marka isagu baadhayaashu ay soo saaraan ciddii wadatay iyagu ha sheegaan, laakiin xuquuqdayda madanigu iskay haddaan uga tago iyo haddii shaqada la iga saaro labadaba waxaan leeyahay xuquuqdaydiiye. Maxay haayaddu iiga meel haysaa? Waxa weeyaan niyahow, horta ninkii 19 leh iyo ninkii lacag leh unbaa horta la dhegeystaa maanta. Isla habeenkaa anigu aan tegey saldhigga, waxaa jirtay aan ugu tegey oo inamadii aanu ehelka hayna ila socday, Xaaji Bedeliye baa ila socday, Siciid Yuusuf Cabdilaahi Cadayla ila socdo, i qaaday. Taliye ku-xigeenku wuxuu u sheegay taliyaha, ninkani ma ninkuu Ciise inoo sheegayeyba? Halkaa xataa waxaa iiga muuqataa ninkii i jiidhay inuu halkaana laiga holgelay. Sababta la iigu diiday rafeertaduna waxa weeye gare allay taqaanaa, halkaaba awood baa loo adeegsaday. Ilaa maalintaa ilaa aan hadlay rafeerto layma siin. Haddaba Ciisihii taliye ku-xigeenka loo sheegayey waa kuma? Waa su-aal isweydiin leh. Sababtuu iigu diiduu ii siin waayeyna waa mid labaad ee shalay la ii siiyey, taasina waa mid kale. Haddaba tayada ciqaabtii mee iyadu ciidanka ammaanku ha dhameeyaan.
Taliyaha markii hore kuu diiday
Waa Waraabe, Waraabe weeyaan oo yidhi markuu dhiigkaada saldhigga waaxda Axmed Dhagax ayuu xukumaa, markuu dhiigkaada ayaa haynoo haatuu igu yidhi. Taasina mid meesha qabanaysa maaha, inuu horgalo dabagalay hayd.
Caddayn ma u haysaa inuu hadalkaa kugu yidhi?
Dee xaggeen ogahay? Waa la wada maqlaye, anna waan maqlayey, kamana been abuuranayo. Waa war jira oo saxa oo Ilaahay nagu ogayo, anaan ka been sheegeyn. Iminkana markay arrintii ballaadhatay ay gaadhay shalay toolaa laysiiyey, aan soo caddaystay nabarkii, ayaan rafeertadii laysiiyey, waanan tegey dhakhtarkii. Iminkana ciidanka ammaankuna ha baadhaan, anna maxkamad meel ahayn Cabdinaasiroo ku kala argoosan mayno.
Tu kalena way jirtaayo, gaadhi fitisa buu sheegay, taasina waa been abuurad. Waydun dhegaysan doontaan tii saxaafaddu iga duubtay iyo taan anigu iskay lifeka u soo galay. Labada midna gaadhi fitisa kumaan sheegin. Waa gaadhi nooha ah, waa gaadhi caddaana, waa 84695. Fallaadh gilgilasho kaagama go'do, Cabdinaasir Iidow. Hadday hay-addu leedayna sheeg, haddaad adigu leedayna sheeg, haddii kalena ciidanka ammaanku way sheegi doonaan. Noohadaa ijiidhe ii soo badheedhe, dilka iigu badheedhay ee itiri ciddii ka soo dhaadhacday ee igu tumatayna ay igu tiri yaa kugu yidhi hay-adda dacwee, cidday tahay waa la sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsantahay.